Dabaaldega damaashaadka daawada ciidda u dabaaldega damaashaadka daawada ciidda u dabaaldega damaashaadka daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in cibaadaadkii aan soo sameynay Ilaahay naga aqbalo. Inta kale dhimana Ilaahay noo dhammaystiro oo waddacan aan ku baxno. Waxaan kale oo aan Ilaahay rajaynaynaa inuu Ramadaankan noo dhammaaday Ramadaankiisa kalena uu nagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Intaas kadib waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo oo aan hambalyo uga diro dhammaan ugu horreyn waalidkay oo ku kala nool Soomaaliya, aabbahay Muuse Kaarshe iyo hooyaday Abshiro Rooble. Iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hambalyana uga dirayaa xaaskayga Falastiin Maxamed Jaamac, dhammaan carruurtayda oo iyagana ku nool dalka Sweden. Hadda aan noo joogin laakiin meel kale jira, way salaaman yihiin dhammaantood. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynaya ugana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Sweden. Waa mahadsantihiin. Anigana halkan waxaan ka salaaminaa shaqaalaha STN TV-ga qaranka iyo madaxdooda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Aan doonaya inaan tahniyad ku aadan ciidda barakeysanayna halkan uga diro, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga nool yihiin. Waxaan kaloon doonayaa inaan si gaara u salaamo waalidiinteeda, eheladeeda iyo qaraabadeeda meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool magaalada Muqdisho, Fatxiye Cabdiqaadir, iyo ayeeyooyinkayga Kaltuumo iyo weliba Faadumo. Waxaan kaloon doonayaa eedaday oo si gaasaan u salaamaya oo ku nool waddanka Yemen, Faadumo Maxamed Yarow, iyo walaalkay oo halkaa ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah nabad iyo barwaaqo iyo cadaaladnimo iyo dowladnimo insha Allah, iyo annagoo diinteenna haysano ku dhaqanna Ilaahay ay ka rajaynaa sanadkaas sanadkiisa kale. Waxaan idin leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Annaga waxaan ku noolnahay carro qurbaan ku noolnahay, laakiin waxaan rajaynaa insha Allah sanadka xiga Ilaahay idinkiis inaan ku ciidno waddankeennii, halkaas macnaha aan idinkula ciidno. Anoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanaya SNTV, dhammaan waxaan salaamaa shaqaalaha SNTV. Markaan u soo jeesto dhinaca qaraabada, waxaan halkan ka salaamaa labadeeda waalid, walaalahaysay u dhan yihiin, Doctor Cabdisamed Xasan Haye, xaaskiisa Shukri, Najmo Axmed Daahir, walaashay Leylo, Sahro Maxamed, Fartuun oo madhow ayadana ku aqalgashay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa insha Allah dhammaan dadkii reer Daar Canuur ama reer Qoorsuur dhan halkan ka salaamaya insha Allah, khaasatan xaaskayga qaaliga Farxiya Xasan Cadow, ilmahayga shay u dhan yihiin dhammaantood waa ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale ku gaara barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magacayga la yiraahdo Axmed Garabey, degan Stockholm. Waxaan halkan ugu dirayaa dhambaal hambalyo ah Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan maalinta Ciidul Fitriga oo maanta maalintii labaada. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa arkaysaan banaanka meesha iskoolkan waxaa isugu yimid dadkii Soomaalida xaafaddan deganaa, carruurtoodii. Waxaa loogu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya ciidda maanta Ciidul Fitriga. Marka waxaan halkan ka salaami lahaa, salaan gaar u diri lahaa dadka walaalahay, axsaabtii intii taqaan. Ani kulley yani howlwadaaga ahaa, marka dadkii oo Xamar deganaa wixii yaqaanay iyo kulli waxaan u dirayaa salaan ciid mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa.
Tenista Dareef. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay sidaas iyo si ka fiican ku wada ciidaan dhammaantood. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda isku soo jeediyo, ay noqdaan kuwii si khayr qabta wax u wada ciida. Marka ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan salaamayaa gaar ahaan markaan soo gaabiyo salaantayda hooyaday oo ku nool dalka Ingiriiska, Xalimo Nuure, aabbahay Ciise Jaamac oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhammaan intay garanaysa walaalahay, ehelkay meel kastoo ay joogaan, aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iskale. Maanta oo maalintii ay tahay ciiddii labaad, maalintii labaad ee ciidda waa ujeedaan aad iyo aad u faraxsanahay. Ilmuhu noo cayaarayaan dadkii dhammaan Soomaalidii deganeed dalka Sweden, awlaaddoodii dhan waa isu keensadeen. TV-ga qarankana aan ujeedin inuu qayb weyn ka yahay arrintaana uu qabanqaabadeedii iyo safa uu u ahay aasaas u ahay. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto. Sanadkan sanadkiisa sidaan ugu ciidno meelahan oo kaleeto inaan dalkiyo nabad insha Allahu tacaala yowman maalmaha aan ku ciidnaan rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin shaqaalaha TV-ga SNTV, Somali National TV Stockholm. Waa mahadsantihiin.
أتيت ساعة يأسي، ناديتك فكنت الآسي من
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan aan taagannahay dabcan waa goob lagu ciidaayo oo festival carruurta loogu sameynaayo. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga iyo dhalinyarada muxuu ahaa hawshaan ka soo qayb qaadatay. Marka labaad waxaan salaamayaa dhalinyarada noo soo qalqaalisay ama noo soo qabanqaabisay imaatinkaan ama ciidan, dhalinyarada Nuuf. Marka saddexaad waxaan halkan ka salaamayaa ama aan salaanta ciidda ugu dirayaa farxad ciidda. Saad la socotaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin muslimiinta meel kasta ay joogaan ay ciidayaan, ayna ku ciidayaan soonkii ay soo soomeen bisha Ramadaan ay xajka soo guteen, ayna rajeynayaan insha Allah midkan mid ku xiga in Ilaahay ku gaarsiiyo nabad ku gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa in lala qaybsado farxaddaas dadka reer Sweden, khaasatan Stockholm, khaasatan Rinkeby iyo Tensta. Intaas kabacdi waxaan salaamayaa in alle intii maxay ahayd oo TV-ga daawanayso ama daawan doonto ama garanayso. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisana ku ciida ciidan iyo mid lamida. Waddankeenu Ilaahay ha noo dejiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan mid asagana sidaan ugu ciidi doono. Wadamada muslimiintana khaasatan waxaan leenahay ayagana insha Allah sidaas lamida ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan gaar ahaan salaamayaa hooyaday macaanto Xaliimo Warsame oo ku nool magaalada Muqdisho iyo aabahay Maxamed Aadan iyo walaalahay oo kale Sahro, Hodan, Guuleed iyo Yaxye, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalka yaqaan iyo abtiyaashay dhammaantood. Iyo waxaan salaamayaa walaalahay oo kale Aadan.
Muse Axmed, Qadre Axmed, Farxiye Axmed iyo dhammaan Cabdiraxiin Axmed, Cabdulaahi Axmed, aan inta kusoo koobi karin, saaxiibayaasheeda qaaliga oo kale ah Kaafiyo, aan Ubax, kulligooda meel kasteeto adduunka ku joogaan. Waxaa leeyahay mar kaleeto ciid wanaagsan. Faa'iisa Cali aadaan ii salaamaya, idaacadda SNTV shaqaalaheeda, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaasha dhammaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale insha Allah waxaa rajaynaynaa inaan waddankeena nabada dib aan ugu soo noqono.
This is the day of Eid.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Let us rejoice indeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciid Aadan Cali. Maanta waxaan meesha u joognaa munaasabadan oo aan aad ugu soo dhaweynayno ciidda.
This is the day of Eid.
Marka waxaan leenahay ummadda muslimka, muslimiinta meel walba aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta annaga reer Sweden haddaan nahay sidaan ayaan u ciidaynaa, ciidda ayaan soo dhaweynaynaa, dabaaldeg ayaan samaynaynaa. Marka ummadda muslimiintana sidoo kale ayaan rajaynayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
No creed. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Nätverket för Ungdomars Framtid NUF, xafladan saan idiin sheegnay ma aha markii horeysa oo la qabtay, ciid walba waa la qabtaa. Rinkeby lagu qaban jiray, waa sanadkii horeeyey oo lagu qabto xaafadani Tensta. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa sabarka iyo aadna siisay waqtiga aadna siiseen, waalidiinta ayna siiyeen, dhalinyarada noo shaqaysay oo xafladan soo qaban qaabisay. Ayagana Ilaahay ajir ha ka siiyo, miisaankoodan Ilaahay ha ugu daro. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gabdhaha clowneryaasha oo caruurta maaweeliyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa TV-yaasha Somali Channel iyo TV-ga qaranka SNTV oo meesha nagala soo qayb galay xafladani. Wajazaakum Allah khayr. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.